Ka cararayaan Sooman hadda oo Xasan ay ula dagaalamayaan.
Ha, haddii la yidhaahdo annagu ha la isugu tago Puntland iyo ama Jubbaland hal ama Koonfur Galbeed, dowladda ha lagu soo dhiso, guud ahaan Hawiya siyaasiyiintiisa xaggaasay aadaan. Ma fahan? Waa kuu sheegay, waa ku celihaa, nin kastoo Hawiyaha ha maqlo, nin kastoo Soomaaliya ha maqlo, kursiga Xasana ugu dambeeya, kursi dambe ee Hawiye ee madaxweynaha last 15 year, 15-ka sano oo soo soco, nin Hawiyaha soo ugu dambeeya, waana maamulka u xumeey.
Waay. Yuusufow, Yuusufow, ma isku raacsannahay haddii Hawiye iyo Daarood tookadan ay goradda isgeliyaan Soomaaliya in lagu kala tagaayo?
Qabyaalada u kiciy.
Ma isku raacsannahay?
Waa lagu kala taga, waa 500% wey, waa la qaybaha Soomaaliya, imaaraday naqaysa, dadka ugu nolol xunna Hawiyey naqahaya, dadka ugu nolol xun oo ugu baabaas. Sababtay tahay deegaanada Soomaalida, so annagu Soomaali baanu nahnay maalinow, dalkayga waa dalkay waa jecla, deegaankaygana waa jecla, anu reer Galcadeed ahana, ma fahan? Deegaankaygana waa jecla, ee deegaanka soo jeedana waa jecla, dadkayguna waa kuwa reer tolkayna, waa dadka kuwaan ugu jecla. Laakiin dembi iyo ceeb iguma aha inaan idhahdo war dhiiqada ka bax, soo ma?
Nacam.
Aniga Yuusuf oo nin Wacayslaa, Cali nin Hawiyaa, Abgaala Wacayslaa, Abgaala Habar Hintiraa, Wacayslaa Cali Gaafa Aruurisa, ninka la yidhahdo Cumar Maxacaddaa, reer Xaada, ninka la yidhahdo reer Galcadeeda, Maxaashi Xasan Wardheer oo i dhalay, deegaankaan anigu lahay tegi ma karo. Cali Gaafka ilaaliya Xasan oo 2000 oo wiilu tegi ma karaan guryo hooyada aboor. Marka Soomaali kale maxaan uga sheekaynaa?
Waa qodob.
Midda kaleeto, ninka la yidhaahdo Hawiye Murusade magaalada hor tegi ma karaan, Xawaadle tegi ma karaan. Sababtaysa Xawaadle ku tegi karnaa kuu sheegaya. Xawaadle Maxamed Maarag Al-Shabaab ma la diriira, nafar bani aadan u dhexmari ma karo, qof nool oo sharaf iyo xayaata luma dhexmari karo. Kabaha waa lagaa siibaa, saacadda waa lagaa furahaa. Ma ahan inay ninka la yidhaahdo odayaalka Xawaadle iyo nabadoonnada Xawaadle, dadka kheerta Xawaadle ku jiraan, laakiin wax magaratadoodiiya kor marta, ma faham? Hub aan xakamaysnayn, nidaam qalabaanyaa oo madaxa ku socdo. Magaalada Beledweynaha 100 isbaara taalo. Ma nin igu beenihaa Soomaaliya ha jiro? Ma aha Soomaaliya beriga BBC da la dhegeysan jira boogta, dadku ma ina caqliga hor tuuraan, ma faham? Abgaal, Jawhar iyo Xamar laysuma gudbi karo. Waa ninkee ninka Abgaala ama ninka Hawiyaha oo dhihi kara deegaanka Hawiyaha fiican? Deegaanku waa fiican yahay, dadkaa dad xuna. Deegaanku waa deegaan barwaaqa, waa deegaan wanaagsan, dadka shacabka way fiican yihiin, laakiin siyaasiyiintaa xumaa. Waxaan ku gabanka dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dowladnimada waa in Puntland ama Somaliland ama Lascaano ama Baydhabo waa in lagu lisaa dowladnimada. Haddaba Xasan ku sii adkaysto, xaggaasaa la aadaya, Soomaaliya way kala tegaysa.
Hal su-aal baa ii dhiman marka. Doorashooyinka ee golayaasha deegaanka oo Juun uu asteeyey madaxweynaha Soomaaliya marka laga yimaado tan federaalka oo guddiga u samaystay, wuxuu doonayaa afar magaalo inuu ku qabto, waa Baydhabo, Xamar, Dhuusamareeb iyo Jawhar.
Ku soco.
Kuwa Puntland xildhibaanadooda in la keeno meelahaasi, kuwa Somaliland in afartaa magaalo la keeno. Hawiye waxay ka gadoodsan yihiin hadda, macnii xitaa ma arkaysa, macnii Abgaal uu kow ka yahay, saaxiib bahashaana ma anfacayso. Ma ku qaban karaa Xasan Sheekh Maxamuud afar magaalo oo Soomaaliya ka tirsan qof iyo cod baarlamaanka iyo madaxweynaha?
Magaalada Muqdisho, Magaalada Muqdisho ma la iska dooraa? Wala deegaan ma lagu qabaa?
Sidaasuu rabaa.
Waa marka Xasan Sheekh iri albaabtu ka baxa. Marka waa ku celiha Xasan Sheekh, hadduu Xamar guddoomiye la doorto oo u raadiyo oon aan nin Abga, horta haddii sanduuq la dhigo Abgaal soo bixi ma Xamar, ma fahanti? Abgaalna waxay ku dagaalamaan oy ka duulaan waa magaalada Muqdisho, ma fahanti? Haddii sanduuq la dhigo xataa hadduu Xasan doonayo nin Abgaal uu soo baxo, soo bixi maa, sababta dadku coday dhiibahay.
Dadka Murursade, odayaal Murursadaha tiriha, codadka Habargidiriya Jareer, nin odayaal Habargidirha tiriha. Mafaad Jareer, dadka beesha Jareer Weyne la yidhaahdo oo akhyaarta gobta iyo Digla Mirifle wixii ka iyo Xamarka degan iyana Habargidiray raacaya. Taa ma ogta horta? Dadku waa inay taa fahmaan.
Aad baan ula socdaa.
Shiiqaal, Reegandarshe, Cadcad, beesha Jareer Weyn, Digliya Milifle iyo Habargidir waa israacayaan iyo Murursade. Abgaal intaa codma ku dhaya?
Maya.
Marna haddii guddoomiyaha gobolka Abgaal laga wareejiyo, dib dambe Abgaal loo arkin wa anaa liqaya. Sababtay taa deegaanka Abgaal ma nadaamsano, xumaanta iskama reebaan, waa dad qalabaanya oo madaxdooda xunta. Marka waa nala buurahaya. Odayaalka Abgaalna waxay ka dagaalamayaan oo ugaasku kaya oo imaanku ku jiro, waxay ka dagaalamayaan inay guddoomiyaha gobolka haystaan. Waxaa uga wanaagsan Abgaal iyadoo doorasho ka dhicdo nin Daarooda la doorto oon guddoomiyaha lahaan iyo duqa magaalada shaqo ku malihi. Sababtay tahay waxaa waaye isbaysaan haysanaa, meelaan ka qayli karno, ka bootay karno, ka hanjabi karno, mooryaana ka abaabulo karna haysanaa. Laakiin guddoomiyaha gobolka hadduu reer kala yahay, afka waxa ka saara aamusoo leeyahay. Haddii sanduuq la dhiga
Hadhowdii marka nin walba gurigiisa loogu dhacayaa bes, mar haddii guddoomiyaha la qabsado.
Shariifka iyo nimankaa buuriiswaala iyo waa lasoo qaba, maa Xasan Sheekhaa la qabaa. Sababtay tahay guddoomiyaha gobolku waa nin cod ku yimid, kuma imaan magacaabid moogta. Adduunkuna soo garaabaya, wuxuu leeyahay nimankan waa violence, waa dagaalamayaal, waa dadkii fawdada ahay ee ninkan la yidhaahdo dee nin Hawiyaar waa ka suurowdaa inuu sidaa yidhaahdo. Xasanaa kuwii soo doort oo ninkan la yidhaahdo Madoobe iyo kuwii ninkan la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Dariyo, wuxuu yidhi waa tuugo xaaraama oo qabyaaladaystayaala. Hadda waa kuwii keenay kursiga, ma faham? Nin Hawiyaa waa ka suurowdaa oo kursi helay sababaa.
100%.
Waa inaan soo wada baxna, sooma? Waa in run laysu sheegaa. Aniga noloshaydu been kuma dhisno. Nin waaye araga, dalyaqaana, dadyaqaana, dhaqan yaqaana, deegaankiisa iyo dadkiisa yaqaanana. Daaroodka, Digiliya Miliflaha, beelaha kaleeto hadday tuugtooda qariyaan, anigu kuwayna ma qariyaan. Ma fahan? 20 jir Mudug jooga ceebtiisaa lama asturin, ma maqash?
Nacam.
Aniga reerkayga ceebtooda asturi ma, yacni reerkayga waxaan ula jeedaa jinfada Abgaal Ismaan ceebtooda asturi ma. Sababtay tahay ma jirto meelaan ku luga baxsan. Ma naftaydaan been u sheegaya? Baabuurkayga gaarka iyo wadho guriga hooyaday tegi ma karo, 200 kilomitr waa ma tegi karo.
Way, laakiin meeshaasi markay joogto, Yuusufow, sida aad u sharaxday dhulka, macnihii isbaarada taalla dhaca, ma moodaa marka Soomaalidu inay iyadu una isdhibaataysay? Marka macnihii ajnabi aan haysta maanta oo dhan waan leenahay, laakiin cilada koowaad inaan anagu nahay.
Waa been.
Haddii gaariga Muqdisho ka baxay maantay, macnihii ilaayo Gaalkacyo ama ilaayo Galcad nabad aanu ku tegi karin, ilaayo Baydhabo, Sow annagu dhibaatada isuma horseedin?
Ma baahna. Ma baahna. Ma baahna.
Ra'yigaaga adoo raalli ah waxaan rajaynayaa.
Maya, waa ku jira. Maya, ma doonaa sumaa igu jir.
Yuusuf Wadani.
Maya, ma baxna.
Waa sugaynaa biidni Insha Allahu tacaala.
Ma baxna wariyaa. Marka macallinow, may maqlaysaa? Marka ugu dambaysa may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Ma lay maqlaa?
Ha.
Shaqaan ku jira, shaqaan ku jira.
Allah kuu barakeeyo.
Waxa waaye macallinow, marka macallinow waxa waaye ninkan la yidhaahdo, waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegaya dhibaatada dadka iyo dalka isa waa hoggaan xumo. Ma jiro adduunkan, kama jiro. Haddaan xagga dowladnimo soo degno, waddan dowlad lahayn ciidan lahayn ma jiro. Ciidan haddaad weysa, nabadna weyse. Tusaale, Puntland ciidan ay u jooga, soo maa? Nabadda Puntland yaa ilaalisho? Odayaal baa ilaalisho, ciidanaa ilaalisho, soo maa? Nabadda Somaliland yaa ilaalisho? Ciidan baa ilaalisho. Xataa Laascaano iyo Sool iyo Sanaag SSC nabad deer yaa ilaalisho? Hadda labadii sano, sanadkii ugu dambeeyey oy Somaliland iska eryadeen, ma lay maqlaa?
Ciidan baa ilaaliya, aad iyo aad.
Ciidanaa ilaalisho. Meel haddaad ciidan ka weyso, nabad kama jiri karto. Waana diiniya, waa aayad Qur'aan wey. Meel aan ciidan lahayn Oon dad amniga ilaashanayn ma jirto dhulka. Marka dhulka iyaga Hawiyo male, ciidan male. Ciidanku mooryaan bay u badan yihiin. Ciidanka iyagu waa hagaagsan yihiin, laakiin waxaa xun madaxdayada. Madaxdayadu haddii ciidan yimaado waxay aaminsan tahay inaysan kursi helin. Marka waxa dadka dhibaatayha, isbaaradu ay u taalo, dhaca dadka dhacay, ummadda dhibaatayhaay, waa dadkii deegaanka oo hoggaankii ka xumaa. Ma fahan?
Aad
Ajnabi Macadale iyo Warshiiq iyo Gaagaha iyo ninka la yidhaahdo Muuri iyo Ceelwareegow iyo ninka la yidhaahdo ninka Lambar 50 iyo ninka la yidhaahdo Masaajid Caliguduyaa cadow aad ajaanibi joogta. Yaa waa ajaanibta joogta? Ma joogto dee, waa Afgaanis baan dadka joogta 90%.
waay. Yuusufow, hal su-aal oo kalaan jeclaystay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa su-aal la weydiiyey.
Ku soc, ku soc.
Wariyayaashu waxay ku dhaheen, xildhibaan, xeradii Generaal Gordon loogu magac daray sarkaalkii Soomaaliyeed magacaa laga bedelay, sarkaal Imaaraati ah ayaa loo bedelay, maxaad ka leedahay baa la yidhi. Jawaabta wuxuu ka dhigay, ma rabtid miyaa inaad siyaasadda ka hadashidaa la yidhi. Wuxuu ku jawaabay, book fair baan u socdaa, bandhigga buugga. Muxuu uga jawaabi waayay?
MI6 u shaqeeya waa jaajuus.
Wadaniyadiina aawey? Wadaniyaduu sheegan jiray, wadaniyaduu sheeganaya aawey?
Waa jaajuus, waa jaajuus.
Muxuu uga jawaabi waayey marka?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cabdicali Maya, dhegayso, MI6 u shaqeeya iyo MI5 iyo adaha sirdoonka Ingiriiska u shaqeeya.
Imaaraadka miyuu ka baqi? Ma biilkaa la goosan?
Ma fahan?
Hay,
Asaa kamid a Saadiq John baa kamid a, waxaa kamid a ninka la yidhaahdo, nin la yidhahdo Cabdisalaam Guuleedaa kamid a. Ma fahan? Waxaa kamid a ninkaas Cabdi Sambaloshaa kamid a. Way badan yihiin. Ma fahan? Waxaa kamid a 30 jir 30 milyan xaday, ajnabiga u shaqeeya. Nin ajnabi u shaqeeyana marka dhowr hay-adoodaa meesha oo ajaanib ahaa joogto, FBI yaa joogto ama sigiskiyaa joogo, ninba bidow ka socda, iskuma saglamaan. Marka ma faham? Ilaan waa isku qaanad. Imaaraadka, Sacuudiga ama Saarida iyo Maraykanka iyo reer galbeedka waa isku qaanad, moogta.
marka kama jawaabi kara miyaa marka?
Waa isku qaanado, waa isku wada sirdoonoo waa is og yihiinoo waa isku qaanado. Marka qofka sirdoonka loo soo diraya Cabdiraxmaan Cabdishakuura waxaa loo sheega meelo hoose ka hadli karin. Qofka marka la aamino sirdoonka marka loo diro ee la aamino ee la daariyo ee la yidhaahdo suulasha isaga kaadi ee kaadi ku qubaysan la yidhaahdo ee nool dhaara la yidhaahdo ee diinta laga saaro, markaas aa loo sheegaa shaqadu qabaha iyo ciddow ka qabaa. Ma faham? Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii meesha goonigaa la geystay ee loo soo diraya dalka yaga, fuusada lagu soo riixayo, fuusada oo kaadidaada ku qubaysan la dhahayo, waxaa ku jirta Sacuudiga, Masaarida, ninka la yidhaahdo ee kama hadli kartid, ninka la yidhaahdo Imaaraadka waxaa kama hadli kartid. Tusaalaan kuu sheegaa, Maraykan ama Imaaraad wax kale maaha. Imaaraadka yaa ilaaliya? Amerikaanka, Maraykanka dalkan, ciidamada dalkaana ilaaliya. Alaab loo wada anaa iyo qaadaa dekada geey gantaalaha Baatiyuudka, dekada Virginia laga dhoofiya oo markab in la saaro la rabaa marka Xuutiyiinta labada gantaal ku tuurta loo wado. Ma fahad? Xilliga taraama hore anaa qaaday, aniga gaari ku qaado oo ninka la yidhahdo oo gaariga la flat bedka ku qaado. Ma fahad? Marka meesha geey, yacni yaa ilaaliyo wahay? Saldhigyada ugu waaweyn Maraykan baa kule, reer galbeed iyo Carab inteeda badan way isla socdaan. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa waaye jaajuus reer galbeed. Dadka intay caqli qaba dhegeyso, philosophy iyo Ruush iyo Iiraan iyo waxa ka hadalaa lagu yiri. Ma Ruushka, Iiraan, Waqooyiga Kuuriya waa wax raba shaqo ku lahayn. Eritrea, Etoobiya usan ka hadli kara Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iska daa wax kale. Weligaasoo Etoobiya dooda ka qaba maarag.
Badeennay nagu haystaan u dhahaa, baddeenna.
Etoobiya dalka yagii sheegatay. Intaa keliya u dhan, intaa keliya u dhan taariikhdeedii
Marka wadaniyadii uu sheeganayay iyo geopolitigii iyo juqraafi siyaasadeedkii bugay ahaayeen soomaan. Marka mar haddii General Gordon uu ka hadli waayo maanta.
waa been, waana waa been, waana jaajuus. Lacagtana Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo Maraykanka ka dhiibo oo Xamar ku joogo dalka ku dumiya, waana jaajuus Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sambelosha ka mid ah, Asigaa ka mid a, Xasan Sheekhaa ka mid a, Xasan Sheekhaa ugu weyn waa jaajuus. Anaa dhahay, haddii la rabana waa baaraynaa, investigation baan ku samayhaynaa, meeshu kasoo gala hataa helayna. Annagu wadani muwaadiniin waxaan nahnaa ninka la yidhaahdo oo dhalashada waddamadan haysto oo loo ogol yahay inay dowladdu u shaqeeyaan.
Sida Xasan Farayaa loo soo helaadhe.
Xasan Faray hadda wuxuu dhahay waa dhuumaha, wuxuu dhaha kowdhe, waxaa ka dhuumaha social kow dhaha, kadib baa hooyaday aada howdha, waa ku soo ridna jidka 2 biloodoo social media ka dhuumaha howdha, waxaa rabaa howdha, kadibna hooyaday u dhuum, waa hooyada islaantii.
Ninka dhibaatada haysata waxaa weeye, macnihii haddii idaacadda uu ka yidhahdo hooyaday waatan, macnihii dowladda Maraykanka inay macnihii dhib uu kasoo gaaro ka baqaaya, islaantana banaanka ay u dhigto, marka dhuumashuu rabaa.
Kama soo gaaray, kama soo gaaray.
Dhib kama soo Ani waa ogahay dhib inuusan ka soo gaaraynin, I know.
Maraykanka Maraykanka mid baan kuu sheegaya.
Kama soo gaarayo. Hay, laakiin isagaa iska dhaadhiciyey.
Maraykanka haddii iyo sharci ku siiyaan ee aadan dembi ku gelin oo dalka Maraykanka systemkiisa ilaaliso, cidna kuma dabagelayo.
Marka hadda waa social mediana waa ka dhuumana uu yidhi, kadib aan u dhuumana hooyo miya?
Waxaan rabaa u dhahay ninka la yidhahdo inaa shafta demi ku maqasho, shafta demi. Anigu afgaal haddaan afafgaalkayga ku hadlaya wafaad.
Go hadal.
Shafta naga damiyaa la yidhahdo, shafta naga dami, yacni jugta iyo jacda iyo buuqa sawaxanka dami.
Jaca ku dhacday ninkan Soomaal Soomaaliya isugu tagtay.
Ceeb.